Maxamed Axmed Xirsi waa 9 sano jir dhibana u ah xanuun kasoo wajahay xagga dhimirka, welina aanu ku socon lixaadkiisa Ilaahay ugu deeqay, taasoo noqotay inay ku samraan waalidiinta dhalay Maxamed, inkastoo ay waqti geliyeen sidii ay maron u arki lahaayeen Maxamed Axmed oo ku socda lugihiisa Ilaahay ugu deeqay. Maxamed Axmed 9kaas sano waxaa la geeyey dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo qaar ka tirsan gobolada dalka, laakiin Alla ma qadarin in uu ku bogsoodo kuna socdo lugihiisa qaaliga ah, taasoo ay mar on ku taamayeen waalidiinta dhalay dhibane Maxamed Axmed Xirsi. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay xaafadda dhibane Maxamed Axmed Xirsi uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasoo muddo 9 sana dhulyaal u ah xanuunkan kasoo wajahay xagga dhimirka. Axmed Xasan Xirsi oo ah aabbaha dhalay dhibane Maxamed ayaa warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u sheegay in dhammaan ay geeyeen isbitaalada ugu waaweyn caasimada dalka ee Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka tirsan gobolada dalka, laakiin dhaqaadiirtu ay ku tilmaameen in xaaladda Maxamed aan dalka wax looga qaban karin, una baahan yahay daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah.
Alxamdulilaahi, wax kasta oo Ilaahay keeno inaan ku samirno waa lama huraan. Marka anigu waxaa ahay wiilkan meesha yaalla ninkii dhalay, Axmed Xasan Xirsi. Marka 8 sano u jiraa. Isbitaallada yaa Muqdisho, goobaha caafimaadka, meel aan nageyni ma jirin. Isagoo 7 bilood jiraa ku aragnay xanuunka, isagoo 7 bilood jira xanuunka ku aragnay. Marka 10kaas 10 isbitaal in ka badanaa geynay. Xataa maraa waxaa geynay isbitaal ku yaalla Gaalkacyo oona lakugu sheegay dhakhtar neerfe. Kulli waxay isku raaceen in waddankan wax loogu qaban karin. Digfeero ugu weyn oo hadda ugu dambeysaa geynay, waxay yidhahdeen waxba qarashaas ka baabi'inina. Aniguna waxaa ahay nin iska xoogsataa. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa keenay.
Qaar ka tirsan ehelka dhibana Maxamed ayaa tilmaamay in muddo 9 sano ah ay maal iyo dadaal xoogan bay ku bixiyeen waalidiinta dhalay Maxamed, taasoo ku waadeen sidii uu u heli lahaa daryeel caafimaad oo suuro geliya in lixaadkiisa ku socda Maxamed, laakiin iminka ay u tabar waayeen maadaama dhaqaadiirtu ay caddeeyeen in xaaladaas caafimaad aan dalka wax looga qaban karin.
Anagu waxaan u nahay deris, dad deris oo odayaalaan nahay, waan naqaanaa, in badanaan la degannahay, waan la soconnaa. Dhibaatadu waa intaa laga warramo muuqata. Waxaan leenahaa, waxaa dhameeyey warkii culummada, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ninkaas yarkaa oo maskiinka ah oo ninka danyarka ahu dhalay oo la yidhi dibadda meelaan ahayn wax loogama qaban karo, dadka caalamka ku nool ee muslimiinta ah waxaan leenahay waxba Ilaahay uma weyn, caafimaadna Ilaahay uma weyn, waa iska itixaankii laga sheekeeyey. Aabbuhuna khayr Allah siiya, wuuba samir badan yahay, Ilaahayna samirkiisa u siyaadiyo. Waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ahow, ka qayb qaata, ka qayb qaata, maba ahee adinku qaata oo daweeyow qaada, Ilaahayna hayn ku garab galo.
Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka ee Muqdisho ayaa ugu baaqay muxsiniinta Soomaaliyeed ee waxaysta inay ka qayb qaataan sidii dhibane Maxamed Axmed Xirsi uu ku heli lahaa caafimaad dalka dibadiisa ah, maadaama ay dhaqaadiirtu caddeeyeen in xaaladiisa caafimaad aan dalka wax looga qaban karin, taasina ay waalidiinta dhalay Maxamed ku abuurtay walwal iyo sidoo kale walbahaar.
Daakhil iyo khaarij, Soomaalida meesha jirta, muslimiinta oo dhanba, meesha inaynu joogno waxaa weeyaan inagu waa Muqdisho. Waxaa lagu qaadaya trisboortka lagu qaadi lahaa iyo maalkii lagu bixin lahaa oo dhan ninkan walaalkeen ah, ilmo kaleeto fara badan ayaa uu joogo oo xooggiisa maalinkii uu ku biili jiray. Waxaa weeyaan wax kaleeto uu u qaban kara ma jirto. Haddana waa qof nool oo dhaqdhaqaaqayo, nafti ku jirta. Waxa weeyaan in saa lagu fiirsada way nala noqon kari weyday. Saaki intayadaasoo dhan waxaan iskugu nimi halkan sida qofkan walaalkeen muslimka ah loo garab istaagi lahaa oo hiil aan ugu muujin lahayn, oo Allah subxaanahu watacaala ajri xasanaad Allah inaga siiye. Hadduu yahay kaamirada ragga wata, Ilaahay khayr ha siiyo. Haddaynu nahay annaga oo culimadii maxay aheeday xaafadda ka soo baxnay ah, hadday yihiin akhyaartii kaleeta ee xaafadda joogtay, intayadaasoo dhan waxaan usoo gurmannay in aynu muxuu ahay dadka muslimiinta ah aynu u bandhigna waxaa wiilkan yarka dhibaatada haysata.
Axmed Xasan Xirsi oo ah aabbaha dhalay dhibane Maxamed ayaa ka codsaday walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan inay ka caawiyaan, gacanna ay ka siiyaan si dalka dibadiisa lagu qaadi lahaa dhibane Maxamed, taasoo ay rajo wanaagsan ka muujiyeen dhaqaadiirta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka.
Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta oo daafaha caalamka jooga, Wixii ay nagu caawi karaan waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan masaakiinkaas yaalla meesha. Waa la isku itixaamahaya, Ilaahay caafimaad uma weyn, annagana kolle waa nala ku fiirinahayaa. Marka Ilaahay baa iskale mahad. Marka dhibaatadaas annagana haysa, dadkan culummada iyo kasoo qaybgalayaasha waxaa leena waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiyo dadaalka aa muujiseen iyo samafalka aa wadaan. Ummadda muslimiinta ah oo caalamka daafihiisa joogtana waxaa ka codsanaynaa wax kastoo aa nagu caawi kartaan inaa nagu caawisaan.
Beesha Calaxaashi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.